Aan ku bilownay, Somaliland ayaa sheegtay inay xog ku heshay weerar ay maalmaha soo socda la damacsan yihiin ciidanka maamulka Puntland, kaasoo ay sheegtay inay dooneyso inay iska difaacdo. Waxay intaa raaciyeen in taasi ay ku xaqiijin doonaan madax bannaanideeda geyigan iyo guud ahaan inay iska difaacdo weerarada xaqdarrada ah ee ay Puntland dooneyso inay kusoo qaado dhulka Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Waxaa guud ahaan ay sheegtay Somaliland inay ku wargelinayso beesha caalamka in ay halis cusub kasoo wajahan tahay aagagaasi, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Somaliland ayaa intaasi raacisay inay gudaha dhulkeeda soo galeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee BL-ka sida BSF iyo weliba BMBF oo Imaaraadku ay tababareen, kuwaasoo ay ku eedeysay inay weerar kusoo qaadi rabaan ciidankooda. Waxaana ay sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba qeybo ka mid ah gobolkaasi Sool. Arrimahaas ayaa ilaa iyo shalay la waday, waxaana dadka shacabka ee deegaanadaasi ay xaqiijiyeen in ciidamo ka socda dhanka Puntland ay soo gaadheen gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo gurmad u ah ciidamada SSC Khaatumo ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Inkasta oo la sheegay inay qarinayeen astaamahooda iyo guud ahaan waxyaabaha ku saabsan ciidankaasi inaan la ogaanin. Waxaase la sheegay in ay ciidamadaasi yihiin kuwo ka yimid dhanka Puntland, haba u badnaadaan kuwo uu soo diray ama ka yimid dhanka magaalada Boosaaso oo nin lagu magacaabo Asad uu kasoo diray halkaasi oo guud ahaan ka qayb qaadanaya dagaaladaasi magaalada Laascaanood ka soconaya. Somaliland ayaa sheegtay in Puntland ay goosatay inay cadaawad ula badheedho, balse waxaan caddeyneynaa, ayay yidhaahdeen, inaanaan isdhiibi doonin oo aynu agab kasta ku difaaci doono dadkeena iyo dalkeena. Waa sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dhanka Somaliland. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa u muuqda marba mar kasii dambeysa kuwa faraha kasii baxaya, waxaana magaalada Laascaanood kusii qulqulaya ciidamo kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo dhanka koonfurta ka socda, kuwaasi oo u badan dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi haatan ka dhigan rababa goob cusub oo xarun u ah. Waxaa la arkayay mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, waxaana ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Soomaaliya oo xitaa la shaqeeyay madaxweynaha cusub ee haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Xijaar ayaa tegay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa tegay taliyihii hore ee ciidanka dhulka ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo haatan isaguna la sheegay inuu si toosa uga qayb qaadanayo dagaalada ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale saraakiil iyo weliba ciidan hoosaadyo ayaa iyaguna magaaladaasi tegay, iyo xitaa warbaahintii ay lahayd ama guud ahaan ku hadli jiray afka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii ee la magac baxay CBB da. Si rasmi ah looma oga ujeedka ka dambeeya in guud ahaan ciidamadaasi ama saraakiishaasi ay tagaan magaalada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiintaasi kala duwan ee xilalka kasoo qabtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la ogyahay taniyo markii uu bilowday dagaalkaasi Laascaanood ka soconaya in ay halkaasi ku sugnaayeen kooxo horey uga tirsanaa dowladdii Farmaajo. Somaliland ayaana horey u sheegtay in dowladdaasi ay qorsheynaysay markii horeba in weeraro iyo weliba dagaallo ay ka dhacaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyadoo qorshaysay oo guud ahaan uu dejisan yahay xitaa lacagihii iyo weliba waxyaabihii lagu fangareyn lahaa inay meesha ka baxday dowladdii Farmaajo oo ay sidaasi ku dhacday. Xitaa ciidanka loo diray waddanka Eritrea qeyb ayay ka ahaayeen howlgallada ka dhici lahaa Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana la doonayay in si xooga loogu sameeyo maamul cusub Khaatumo. Arrimahaas oo dhan oo ay guud ahaan tallaabooyinkoodu socdaan la diyaariyeyna ayay dowladdii Farmaajo meesha ka baxday. Arrintaasi oo xilligan caddayn u noqon karaysa saraakiisha iyo weliba ciidamada kala duwan ee dowladdaasi la shaqeynayay ee kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood. Xogo laga helayo gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in magaaladaasi xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ujeedooyin kala duwan u muuqda inay xambaarsan yihiin, islamarkaana ceel dheer ku ridi karaya nabadii iyo xasiloonidii magaaladaasi Laascaanood ka jirtay. Xitaa haddii laga saaray Somaliland, waxa ay u muuqataa in magaalada Laascaanood ay la dhibaatoonayso ciidamadaasi kala duwan ee guud ahaan ujeedooyinka kala duwan leh ee magaaladaasi buux dhaafiyey.
Arrintaasi ayaa la sheegay inay caalamka iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ka digayso oo ay guud ahaan kooxahaasi uga digayso, waa kooxaha Farmaajo iyo weliba kooxdiisa ka tirsan iyo weliba qolyaha kale ee magaaladaasi Laascaanood xilligan ku wada sugan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka cadhaysan in Farmaajo iyo kooxdiisu ay halkaasi saldhig cusub ka dhigtaan, islamarkaana ay qalalaase iyo weliba xiisad cusub ay ka dhex abuuraan gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu xilka joogayba waxaa lagu eedeynayay in uu Somaliland uu aada ugu taagnaa, islamarkaana uu qorsheynayay in Somaliland laga joojiyo cunaqabateynana lagu sameeyo, isagoo bilowgii cunaqabateynadaasiba ka bilaabay intii uu xukunka joogay oo laga xidhay lacagihii iyo weliba waxyaabihii la siin jiray Somaliland ee uu soo mari jiray dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxyaabahaasi oo horumarinta iyo weliba mushaaraadka ah dadka dowladda u shaqeeya lagu kabi jiray. Lacagahaas oo ay bixin jireen wadamada dunida oo guud ahaan Soomaaliya oo isku dhan lagu caawinayay ayay dowladdii Farmaajo keligeed qaadan jirtay oo ay meesha ka saartay qoondadii Somaliland. Arrimahaas ayaa Somaliland ay nacayb fara badan ugu qaaday, waxaana haatan muuqataba in waxyaabihii ay Somaliland marar fara badan ka digaysay oo ay sheegaysay in dowladdaasi ay lid ku tahay Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeynayso burburka Somaliland, inay haatan bannaanka usoo baxeen marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida ay isugu soo shubeen gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay kasoo saari doonto warbixin iyo weliba in loo diri doono beesha caalamka, arrimahaasi oo looga hadli doono in dowladdaasi ay xilligan bilowday inay garab siiso kooxo hubeysan oo la dagaalamaya mid ka mid ah maamulada ay aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa in tallaabooyin ay qaadaan caalamku oo lagu soo rogo xayiraado kooxaha halkaasi tegay oo ugu madax fiiqan yahay xilligan taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya oo maalmo ka hor laga qaaday xilka taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, haatanna ah jabhad ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.